Xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka ayaa waxay maanta iska dhex doorteen guddoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka, Cabdirashiid Riyaraac, oo isagu ah xubintii muranka weyni ka taagnaa ee ay isku khilaafeen xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumadda Somaliland.
Ilaahow aqoonna ha nagu cadaabin, eexana ha nooga tegin. Waa arrin weyn oo Soomaalidu markii hore ku dhaqmi jirtay. Macnaheedu waxaa weeye, dee wixii garasho aada garan weydo, Ilaahay dee kugu cadaabi maayo, dembi malo dee garan weyde. Laakiin Ilaahay waxaanu weydiisanayna inaanu eex nagaga tegin, eex inaanu nagaga tegin, oo aanan eexan, oo aanaan idinka idin kala eexan, oo aanaan qaranka u kala eexan, oo aanaan xusbiyada iyo hawshaynu wadno u kala eexan. Sidii aanu ku dhaaranay iyo sidii aanu usoo maray inaanu dhexdhexaad iyo cadaalad hawsha ku wadno ay dhabnagu tahay oo aanu awaamirta.
Doorashada Cabdirashiid Riyaraac ayaa waxaa ka biyadiiday oo xaaraan ku tilmaamay xubintii komishinka doorashooyinka qaranka ee ay soo magacaabeen xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Xubintan xisbiga UCID soo magacaabay ee ka biyadiiday ayaa tilmaamay inaan loo ballansanayn maanta in la doorto guddoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka, taasina uu ku tilmaamay in ay tahay doorasho gacan ku rimisa.
Anigu personally, shakhsiyan, uma diidinay ninkaa odayga ah ee Cabdirashiid Riyaraac ee guddoomiyaha noqday, laakiin waxa weeye dee yaanu u xaqsoorayna, ciddaan u xaqsoorayna waxay ahayd saddexda xisbi qaran, shicib weynaha reer Somaliland. Haddii markaa xisbiyadii qaranku aanay raalli ka ahayn, dee waxay noqonaysaa wax aada u adag. Markaa Ilaahay waxaa nooga rajeynayaa un khayr. Markaa saasay waxu dhaceen. Waa mahadsanteed.
Waxa uu ahaa doorasho gacan ku rimaysa ama gacan madaxtooyada ay soo gacan gelisay.
De waxa weye horta wax xaqiiqaad haysaa la sheegaa, laakiin arrintaa anigu ma hubo inay madaxtooyena soo dhex gashay, inay cid kale influence ku lahayd ma hubo, ma caddayn karo. Waxaanad caddayn karina lama sheego, laakiin waxa weeye dee xubnaha meesha joogay sidaasay ku codocodeeyeen. Marka inay iyaga ka timid iyo in iyaga lagu soo qasbay, taa anigu ma sheegi karo.
Waxaa wararku sheegayaan in Xasan ahaan adiga laftirkaaga mar lagu ballan qaaday guddoomiyaha, markii aad guddoomiyannimadii weydeyna aad ka biyadiidsantay doorashada maanta. Maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan. Cid aan ii ballan qaaday guddoomiyenimo may jirin. Guddoomiyaha waxay ahayd inaan u dooranno waayo aragnimo, aqoon iyo karti inaan ku dooranna bay ahayd.
Ma laha miyaa xubinta la doortay?
Xubinta la doortay waxa weeye dee wixii Ilaahay keena mooyaane, waanu eegi bal wuxuu siduu noola shaqeeyey imaka.
Komishankiina oo xubin ka mid ah hadda maqan tahay, say suurtagal tahay inaad usii shaqaysaan?
Horta
Sidoo kale guddi iskeed isu magacowday oo ka mid ah ganacsatada iyo culimada Somaliland ayaa ku howlanayd isu soo dhoweynta xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumadda Somaliland. Saacadihii la soo dhaafay ayaa waxaa la sheegayaa in ergadaasi ay dalbatay in dib loo dhigo doorashada hoggaanka komishinka, balse arrintaasi ayaa noqonaysa, haddiiba ay jirto, mid kale oo sii cakiraysa xaaladda muran ee ku saabsan komishinka doorashooyinka qaranka.
Sharciga xeer number 20/2001 waxaa ku qoran guddiga komishinka doorashooyinka qaranka waxay ka kooban yihiin toddoba xubnood. Ee gudahooda iyagaa iska dooran karaa xubinta, iyagaa iska dooran kara guddoomiye iyo ku-xigeen. Marka shalay Khamiistii markii aanu nimid, odayaashii iyo culamaadudiinkii iyo baac mushtarigii intii Somaliland danaynaysayba ay na soo hor fadhiisteen ee aanu ka ballan qaadnay, aanu axdi gallay inaanu sugno oo aanaan dooranin inta ay hawl ka soo dhammaynayaan. Really may dhicin. Markaa de waa saasaan u leeyahay, waa doorasho gacan ku rimisa.
Rayul caamka Somaliland ayaa badi waxa ay tilmaamayaan inay tahay xaalad kale oo sii cakiraysa murankii komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland.